Waxaa sii xoogeysanaya wararka sheegaya in qaar ka mid a dowladaha Khaliijka Carabtu ay aqoonsi buuxa siinayaan Jamhuuriyadda Somaliland. Xogaha la xidhiidha in dalalka Khaliijka Carabta qaarkood aqoonsanayaan Somaliland oo ku soo beegmaya xil uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu toddobaadkii labaad safar ku jooga dalka Imaaraadka Carabta ayaa waxaa sii xoojiyey hadal uu baahiyey mid ka mid a suxufiyiinta ugu afka dheer dalka Imaaraadka Carabta. Amjad Taha oo ah suxufi iyo falanqeeyo ka faallooda arrimaha istiraatiijiyadeed ee la xidhiidha danaha Imaaraadka Carabtu ka leeyahay Afrika iyo dunida kale ayaa maanta bartiisa X amba Twitterka ku baahiyey qoraal uu ku sheegay in Somaliland ay dhowaan dal Carbeed ku yeelan doonto safiir buuxa iyo safaarad. Amjad Taha oo u dhashay Imaaraadka Carabtu ma caddaynin dalka Carbeed ee Somaliland ku yeelan doonto safiirka iyo safaaradda, balse wuxuu caddeeyey xogta sheegaysa in si deg deg ah Somaliland ay safaarad iyo safiirba ugu yeelanayso dal Carbeed. Somaliland oo ah dal qurux badan oo dimuqraadi ah wuxuu dhowaan yeelan doonaa safiir Carbeed iyo safaarad, ayuu bartiisa X ama Twitter ku baahiyey weriye Amjad Taha. Hadalkan oo ah mid diblomaasiyadeed ayaa loo fasiran karaa in mid ka mid a dowladaha Khaliijka Carabtu ay si rasmi ah aqoonsanayso Jamhuuriyadda Somaliland, dalkaasi oo loo badin karo inuu noqonayo dalka Imaaraadka Carabta oo sanadii u dambeeyey ahaa saaxiibka ugu weyn ee Somaliland ku leedahay Khaliijka Carabta, islamarkaana qunsuliyad ku leh magaalada Hargeysa, sidoo kalena leh shirkadda DP World ee maalgelisay islamarkaana maamusha dekadda Berbera ee Somaliland. Sidoo kale Imaaraadka Carabta oo ka mid ah xulafada Israa'iil oo aqoonsatay Somaliland iyo Maraykanka ayaa dhanka kale door muuqda ku leh dadaalada aqoonsi raadinta Somaliland, isagoo Israa'iil iyo Maraykanka kala qayb qaadanaya sidii loo heli lahaa dalal kale oo aqoonsada madax bannaanida Somaliland. Xogahan oo rajo wanaagsan oo abuuraya shacabka Somaliland oo u helan in qarankoodu ka mid noqdo dowladaha caalamka ee la aqoonsan yahay ayaa ku soo beegmaya xil loo diyaargaroobayo xuska 35 guurada madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey, taasi oo maalmo koobani ay ka hadhsan yihiin. Israa'iil ayaa madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsatay 25-ka bishii Disembar ee sanadkii lasoo dhaafay ee 2025, iyadoo noqotay dalkii koowaad ee aqoonsata Somaliland kadib 35 sano oo ay dadaal ugu jirtay Somaliland aqoonsi buuxa oo ay ka hesho caalamka oo dhan. Aqoonsiga kadib, Israa'iil ayaa Somaliland usoo magacowday safiirkii horreeyey ee u qaabilsan Somaliland, kaasi oo ah Michael Lotan, halka madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu safiir u magacaabay Israa'iil, kaasi oo ah Doctor Maxamed Xaaji. Daawadayaal, wararka kale aan dalka gudihiisa ka hayno waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Yunis Axmed Yunis ayaa ka hadlay islamarkaana soo dhoweeyey shirkad magaceedu yahay Talasan, taasi oo loo aasaasay ka shaqaynta arrimaha sharciga islamarkaana difaacaysa xuquuqda shaqaalaha aan ahayn kuwa dawliga ah iyo guud ahaan cid kasta oo u baahan in sharciga laga taageero. Wasiirka cadaaladda Somaliland oo ka qayb galay munaasabadda lagu daafuray shirkadaasi ayaa isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Bogaadinayaa tiimka Telesom Law Firm inay hal abuur iyo hindise fiican la yimaadeen oo dalkeenna muhiim u ah oo gaab ay u bannaanaa ay buuxiyeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaad mooddaa dalkeennu inuu ilbaxnimo badan muujinayo. Law firmada noocan oo kale ah waxay tusaale fiican u yihiin in bulshadeennu ay u sii socoto ama u sii dhowaanayso in waxaa la yidhaahdo ku dhaqanka sharciga aynu ku doodayno oon ku dagaalamayno. Marka aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa in qof walba uu doonto xuquuqdiisa, uu difaacdo xuquuqdiisa. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa aragtida cusub ay keeneen ah nidaam casri oo online ah, qofka cabasho qaba ama diiwaangelin doonaya inuu isdiiwaangeliyo in online ku dalban karana waa hal abuur fiican iyo hindise fiican oo ay kaga dheereeyeen law firmadii kale. Waxaan leenahay law firmada kalena ha ku daydaan iyo hay-adaha kale sharciga. Annagu xukuumad ahaan aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in la difaaco, loo doodo danyarta difaacooda. Aad iyo aad baan dowl ahaan u difaacaynaa. Cid walba oo difaacaysana garab iyo gaashaan baan u nahay. Waxaa farxada agaasimihii guud ee maxadka shaqaalaha jooga in shaqaalaha dowladdu xuquuqdoodu 99% ay secure tahay, ta laga doodayaa inay tahay tii privateka. Marka ta privatekana xukuumad ahaan mas-uuliyad baa naga saaran, waa difaacaynaa.
Shaqaalihii dowladda inay secure yihiinna waa difaacaynaa. Agaasimihii guuda bangigaa jooga, shaqaalaha dowladda reer Somaliland min gobol, min tuulo, min degmo, waxaa xuquuqdooda secure, mushaharkooda secure, shaqaalaysiintooda secure, shaqa kasaaradooda secure, joogidooda iyo attendancekooda secure. Marka taas waa horumarayn gaadhnay oon ugu ammaanayno cid walboo shaqaalaha qeybkaa dowladdu, hay-adda shaqaalahu qeyb ka tahay, maxadka shaqaaluhu qeyb ka yahay, bangigu qeyb ka yahay, oo qofka shaqaalaha ah mushaharkiisa maalinta uu soo dhaco waxuu ku dhacaa akoonka bangiga dhexe, akoonka bangiga dhexe wuxuu ku tuuraa qofka akoonkiisa personalka. Marka taas qudheedu waa horumaran gaadhnay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahayn arrimahaas ay soo kordhayaan ku dhaqanka sharcigu oo difaaciddii dadweynaha aynu u bannaan baxnay. Rag iyo haweenka law firmkan aasaaskiisa waa hablo iyo niman sharci yaqaana oo backgroundkoodu fiican yahay. Axmed, agaasimaha guude wasaaradda xanaanada xoolaha, sheego iyagoo kala afkaara oo rag badan iyo hablo badan oo halkan jooga kala afkaar yihiin, waxa ilbaxnimo ahayn wixii guude principalkii wax difaaciddii dadweynaha iyo in law firm noocan oo kala la wada yeesho. Waxay sheegaysaa ilbaxnimo oo wixii lagu kala duwanaa, wixii lagu wada midaysnaa in priority-ga la saarayo. Marka aad iyo aad baan taan ugu hambalyeynaynaa. Hoggaankooduna waa hoggaan ilbaxnimo muujiyey. Waxaan qabaa dooda ah in wacyigelin guud la sameeyo oo guddoomiyaha maxkamadda racfaanka iyo Filsan iyo dhammaan dadkii ka dhawaajiyey ay sameey loo baahan yahay law firmadu ama dadka legal backgroundka in xuquuqaha dadka muwaadiniinta ah publicna loo sameeyo. Idaacadda qaranka way ka baxdaa, TV-ga qaranka way ka baxdaa. Waxaan u baahannahay in la kordhiyo oo dadka muwaadiniinta xuquuqdooda la difaaco oo loo sheego oo loo horumariyo.